Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamulka Jubbaland, Jenaraal Cabdulaahi Ismaaciil Fartaag, ayaa kana mid ah senatarada aqalka sare, ayaa baaq nabadeed u diray maamulada Galmudug iyo Puntland. Sida warkan uu magaalada Kismaayo uga soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Warsame Honesty.
Xilli muddooyinkii ugu dambeeyey uu dagaallo culus ka socday qaybo ka mid a gobolka Mudug, gaar ahaana magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, dagaaladaas oo u dhexeeya maamulada Galmudug iyo weliba Puntland, ayaa baaqyo ku aadan sidii loo joojin lahaa colaadahaas, islamarkaasina looga qayb qaadan lahaa joojinta colaadahaasi ka dilaacay deegaanadaasi Galmudug iyo weliba Puntland, soo kala saaraya aqoon-yahano iyo weliba siyaasiyiin Soomaaliyeed. Waxaa baaq la mid a baaqyadaasi maantay magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ka soo jeediyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee maamul goboleedka Jubbaland, kana mid ah sanatarada cusub ee laga soo doortay deegaanada Jubbaland, Mudane Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, waxaana hadalladiisa ka mid ahaa.
Wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed weeye. Waa baaq nabadeed oo ku aadan dagaalkan ku soo noqnoqday magaalada Gaalkacyo. Anuu ku hadlahayo magaca sanatarada cusub ee la doortay haatan, ee laga doortay Galmudug, ee laga doortay Puntland, ee laga doortay Koonfur Galbeed, ee laga doortay Jubbaland, iyo magaca kuwa iman doona la dooran doono, anuu ku hadlaya magaca Soomaali muxuu ahaa xalaasha ah ee midnimada iyo nabadda jecel, anoo ku hadlahayo dadka islaamka ah ee dhiigga islaamka inuu daata ka soo horjeeda magacooda, anoo ku hadlahayo, waxaan idinka baryahayaa oo idinka codsanayaa inaad waxaan baaq nabadeed u dirahayaa dowlad goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Waa laba dowlad goboleed oo Soomaali ah. War Madaxweyne Cabdikariinow, Madaxweyne Cabdullahi Gaas, Ilaahna idinku dhaarshee, shacabka ha loo turo. Waxa lagu dul dagaalamahayo waa shacabkiinni wey. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, Gaalkacyo waa Gaalkacyo. Weligeed Gaalkacyo ahayd, way ahaan doontaa, wayna ahaan doontaa, way ahaan jirtay, wayna ahaan doontaa. Gaalkacyo ma kala go'ayso, ma kala guuri doonto. Waa la soo xukumi jiray, dadku waa wada ganaan jireen, walaalay ahayd, way is dhaleen, waa wiil iyo abti, hooyo iyo walaal, abbi iyo adeer. Waxaan leeyahay dagaalkaas Ilaahayna wuu idinku su'aalahayaa, ha la joojiyo, si u dhaqsiraha badan ha loo joojiyo. Dadkii waxay u qaxeen geedaha hoostoodaan ku arkayna markaan ka fiirsanayna idaacadaha, ayagoo baca yar yar ugu dhisan yihiin. Maalintiina waa kuleel, habeenkana waa dhaxan. Waxa dhammaanaya waa wiilashiinni. Dagaalkaas waxaan ku baaqahayaa si deg deg inaad u joojisaan, maxaa yeelay Gaalkacyo waxay ahayd Gaalkacyo. Waxaa soo maamuli jiray dad odayaal ah oo waxgarad ah oo wada dhashay oo wada joogi jiray.
Saabir Cabdulqaadir Rusim, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.